الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. هل يستقل الحكم بالورود أو ببلوغه إلى الموجود؟ فالعزل بالموت أو العزل عرض، كذا قضاء جاهل للمفترض، وليس نسخا كل ما أفاد فيما رصى بالناس الازدياد، والنقص للجزء أو شرط تقي نسخه للساقط لا للأذبق، الإجماع والنص على النسخ ولو تضمنا كلا معرفا رأوا، كذاك يعرف لدى المحرر بالمنع للجمع مع التأخر، كقول راو سابق والمحكي بما يضاهي المدني والمكي، وقوله النسيق والتأثير الدع بوفق واحد للأصل يتبع.
Yutabac nusqooyinka gobol yutabac, nusqooyinka gobolna tutabac, tutabacaana fiican.
Wa kowni raawihi saxaabi yaktafii, wa midluhu ta'akhurun fi lmusxafi, wahiya man dafa ila rasuuli min sifatin kalaysa biطawiili, waalqowli waalficli wa fi lficli inxasar taqriiruhu kadi lxadiidu waalkhabar, waalambiyaau qusimu mima nuhuu canhu walam yakun lahum tafakuhu bijaa'isin bal daka litashriici aw niyati zulfa min alrafiici, fasamtu lilnabiyi can ficlin calim bihi jawaasu lficli minhu qad fuhim, warubama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi.
Hal yastaqilu lxukmu, xukunku ma ku sugnaanaa bilwuruudi soo arooridda, ow bibuluuqihi mase gaaridiisuu ku sugnaanaa ilalmawjuudi qofkii jiray uu soo gaaro? Hal yastaqilu lxukmu, xukunku ma ku sugnaanaa? Yastaqilu bimacnaa yahbutu weeye. Hal yastaqilu lxukmu, xukunku ma ku sugnaanaa bilwuruudi soo aroorid, ow amase bibuluuqihi gaaridiisuu ku sugnaanaa ilalmawjuudi qofkii jiray uu gaaro? Masale muhiimu halkan uga hadlaa. Masaladaasu waxay tahay xukunka dadka mukalafiinta goormuu ku sugnaanaa? Ma markuu soo arooro oo soo dego malakul Jibriil Nebi Maxamed soo gaarsiiyo sala allahu calay wasalam, ma markaasuu ku sugnaanaho dimadooda saarnaana, mase wuxuu ku sugnaanaa markuu ayaga soo gaaro? Afar xaaluu leeyahay xukunku. Intuusan xukunkaanu malakul Jibriilba soo gaarin, xaaladdaas waa ijmaac inuusan dadka saarnayn xukunkaas. Marka malakul Jibriil uu soo gaaro, malakul Jibriilna uusan weli Nebi Maxamed soo gaarsiin sala allahu calay wasalam, xaaladdaasna waa ijmaac inuusan dadka saarnayn. Laakiin xaaladda saddexaad, marka uu soo gaaro Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, laakiin Nebi Maxamed weli uusan dadka u sheegin oo uusan qofka gaarsiin, dadka ma saaran yahay xukunkaasu? Xukunkaasu dadka ma saaran yahay? Sida sawaabka ma saarna, ee dadka wuxuu saaran yahay markuu soo gaaro. Waxaana u daliil ah markii la bedelay qiblada oo la nasakhay u tukashadii Baytulmaqdis, salaad casir nabigu wuxuu u tukado ugu horreyday Kacbada xaggeeda, maqribuu u tukaday, cishuu u tukaday, salaadii subax ayadoo halkaas iyo Baytulmaqdis ay u tukanayaan reer Quba, halkaas iyo Baytulmaqdis ayagoo u tukanayaan reer Quba, aa nin u yimid. Markaasuu yidhi waa la wareejiyey qibladii, Kacbadana loo jeestay. Waa kala wareegeen. Markaasay dhanka Kacbada u jeesteen. Salaaddii qaybna waxay u tukadeen Baytulmaqdis, qaybtii u dhimaneeday ula jeesteen Kacbada. Mana la sheegin inay soo qalleeyeen salaadihii Ay u tukadeen Baytulmaqdis ee casir lahaa ee maqrib, ceshe iyo subxiga qayb ka mid. Haddii la dhihi lahaa markuu xukunku nabiga soo gaaray intuusan ayaga soo gaarsiinuu ku laasimaynaa, intaas inay soo qalleeyaan waajiba ku ahaale. Salaada subaxna markii loo sheegay uma bannaanaateen iyagoo qayb u tukaday Baytulmaqdis inay qaybta kale u tukadaan Kacbada. Ee waajib waxaa ku lahayd inay soo bilaabaan salaada, mana soo bilaabena, waa kala wareegeen. Nabigana sala allahu calay wasalam ma uusan dhihin qaybtaad u tukateen Baytulmaqdis wax kama jiraan wa, maxaa yaele xukunku markuu soo gaaro idinku waajib. Sidaas marka macnaheedu waxay tahay xukunku mukallafka wuxuu ku waajibaa markuu soo gaaro. Beydka ku xiga wuxuu ku sheegaa axkaam masaladaas ka dhalanayda. Falcaslu casilid bilmowti dhimasho lagu casilo, aw ilcasli casilid lagu casilo, caradda waa soo diriyey. Kadaa sidaasoo kale waxaa ahaaday qadaa'u jaahilin jaahil qallayntiis lilmuftaradi kii la waajib yeelay uu qalleeyo. Falcaslu casilid bilmowti dhimasho lagu casilo, aw ilcasli ama casilid lagu casilo, caradda waa soo diriyey. Kadaa sidoo kale waxaa ahaaday qadaa'u jaahilin jaahil qallayntiis lilmuftaradi waajibkii uu qalleeyo. Masaa'ilka ku dhismaayo masaladaas waxaa ka mid ah qof hadduu qof wakiisho, wuxuu yidhi waa ku wakiishay gurigayga gad ama hantidaydan gad, ama wuxuu waa ku wakiishay gabadhayda nikaaxi, markaasuu dhintay qofkii muwakilkahayo wax wakiishay, intaysan soo gaarin inuu qofkii dhintay, intuusan soo gaarin tasaruf hadduu sameeyo qofkii wakiilka ah, ama gabadhiiu nikaaxay ama badeecuu gaday, ma socone tasarufkaas. Wakadaalika waxaa la mida maba dhimane, wuxuu yidhi wakaaladii waa kala noqday qofkaas, ha la gaarsiiyo. Intaan la gaarsiin hadduu ama badeeco gado ama gabadhii nikaaxiyo, ma soconaa tasarufkaas. Waxay ku dhisantahay masaladaas aan soo sheegay. Haddii la yidhaahdo xukunku mukalafiinta wuxuu kula sugnaanaa wuruudka, saacadduu dhintay waa ka wareegtay wakaaladda. Maxaa yeelay qofkaan dhintay saacaddan xoolahan inuu ku tasarufo waaba ka wareegtayba, dad kalaa yeesha xoolihii, gabar hadday ahaydna nin kale weli u noqday. Marka waxay noqonaydaa haddii la yidhaha wuruudka xukunku ku laasimaa markuu dhintay kadib wixii uu tasaruf sameeyo qofka wakiilka waa baadi. Hadduu gabadhii nikaaxiyo ma xirna, hadduu xoolo gado ma gadna, wax alla wixii tasaruf waa dhiceen. Laakiin haddaan idhaahno buluuqu kula laasimaa ilaa uu soo gaaro wuxuu sameeyey oo tasarufa wakiilku waa ansax, waana qowlka sawaabka. Masalada kaleoo ku dhismayda kadaa qadaa'u jaahilin lilmuftar. Qofaa wuxuu ku dhashay waddan gaalo ku barbaaray, isagoo waddan gaalo joogaa layidhi islaamnimo diin la yidhaaha jirta, laa ilaha illa allah maxamad rasuulullah yana lagu soo galaa, waa qaata. Laakiin looma sheegin in salaad ay waajibta, soom inuu waajib yahay looma sheegin. Muddo markuu joogay aa la yidhi diinkan aad qaadatood sheegaydaa salaad wax la yidhahu qabaa inay waajibta, 5 salaadooduu sheega, ramadaanka bisha la yidhahda maalinkii waa la soomay, dhowr sanoona sidaas ku soo wareegay. Haddaan idhaahno xukunku mukallafka wuxuu kula laasima wuruudka, dhammaan wixii ka tegay inuu soo qalleeyo. Haddaan laakiin idhaahno buluuquu kula laasima marka loo sheegu bilaaba, intii horena laguma laha. Wakadaalika qofkii baadiyafa ku dhashay oo aan wax cilmiya laga sheegayn, aabbihiis iyo wowgiisu soo gaaro laa ilaha illa allah maxamad rasuulullahi la waa iska tawxiidsaday, salaadaa waajiba weligiisba dhegtiisa kuma dhicin iyo soon, waa dambaa qof bara uu helo, masaladaasay ku dhisanta. Haddaan idhaahno wuruudka xukunku kula waajiba waa soo qallayna. Haddaan idhaahno buluuqu kula waajiba oo qowlka raajixa ahna marka loo sheegu ka bilaaba. Falcaslu casilid bilmowti dhimasho lagu casilo, aw ilcasli ama casilid iyo ka qaadid lagu casilo. Casliga dambe waa ka qaadid. Caradda waa soo diriyey. Kadaa sidaasoo kale u ahday qadaa'u jaahilin jaahil qallayntiisa lilmuftaradi waajibkii uu qalleeyey. Agarka ahlucilmigu marka waxay mareen, waana sida Shinqiidigu sheegayo, wuxuu leey wakhtaara hada alaqiira ibnu alxaajib wasubki wa calayhi alakar. Agarku waxay mareen wuruudka ayaa xukunku kula waajiba. Laakiin masale muhiimuu baraarujiyey Shinqiidi. Masaladaas waxay tahay qofkan jaahilka ee ama waddan gaalo ku dhashay ama baadiye ka fog cilmiga ku barbaaray, marka la leeyahay axkaamtu waxay koraydaa marka la soo gaarsiiyo, Waa qofan asagu tafriid samayn iyo gaabin oo aan cilmigan heliba karin, laakiin cilmigiioo iska socda oo meel kasta laga fadhiyo oo uu heli karo, qofka ka gaabiyey qofkaasu macduur maaha, waajibaadkana waa lagu leeyahay. Jahligaasna loogu cudurdaari ma loogu cudurdaarayo. Caalimkuna lamidii qofkii cilmigu waa heli karaa, lakiin isagu ma maqlin, laakiin meel kastuu ka heli karaa isagaan raadsayn. Intaan cilmiga ka socda magaaladan iska jooga, markaasuu yidhi weligayba ma maqlin. Waxaa la leeyahay caalimkaad lamidta, ama maqlin ama maqal. Walaysa naskan kullu maa afaada fii ma rasaa binasi lisdiyaada. Walaysa nasqa nasqi ma ahan kullu maa shay dhammaantiis afaada faa'iideeye alisdiyaada siyaado fii maa shayna ku siyaadiya rasaa ay habata ku sugnaaday binasi naska. Walaysa nasqa nasqi ma ahan kullu maa shay dhammaantiis afaada faa'iideeyey alisdiyaada siyaado fii maa shay dhexdiisna ku faa'iideeyey rasaa ku sugnaaday binasi. Baydkaana wuxuu noogu sheegayaa nas hadduu soo arooro oo xugun sheego oo kadib daliil kala yimaado oo uu naskii xukunkuu sheegay wax ku siyaadiyo, siyaadadaasu naski ma wada ahan ee gabalna waa naski, gabalna naski maaha. Nasaa soo arooray xugunuu sheegay, kadibaa nas kale inta yimiduu xugun ku siyaadiyey. Siyaadadaasu dhammaanteed ma aha naski, dhammaanteed maahan haddii la yidhi bacdi ka miduhu waa naski, sidaas weeyaan. Waxayna tahay ood ku kala saaree haddii siyaadada gadaal ka timid ay masiidu calayhiga ayba anfinaydo oo masiidu calayhigii lagu siyaadiyey maba ansaxayaba, maba soconayo haddaan siyaadadan lagu darin, waa naski markaas. Haddii laakiin aysan anfayn ee ay wax ku siyaadiyo siyaadadan dambe ma aha naski. Tusaale, markii koowaad waxaa soo degay zaaniga bikradaa in 100 karbaash lagu dhufto, 100 karbaash in lagu dhufto. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Dibaa waxaa ka yimid oo xadiis saxiixa ku sugnaaday oo imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Cubaadat bnu Saamit in hal sanoo musaafirisa loogu daro. Halkaas sanoo musaafiriska ahoo lagu daray naski ay nasaqayda ma ahan aayaddii oo sheegayda 100-ka karbaash ma aysan nasaqin, ma aysan nasaqin. Maxaa yeelay ma anfinaydo oo 100-kii karbaash haddii lagu dhufto qofkan zaanigaa waa ansaxay karbaashkaas, aa la leeyahay waa ansaxay, ma anfinaydo siyaadadu. Keliya uun qaybaa maqan oo jusaa maqan ka mida xadkii zaaniga jus ka mid aha maqan oo ah hal sano masaafiris waa jus ka mida. Marka maadaama aysan siyaadadu anfinaynin ma nasaqin. Waxaa la mid ah amwaasha marka la xukminaa, kow waxaa soo degay laba nin oo markhaatiya in la keeno. Haddii laba nin la waayana hal nin iyo laba dumara la keeno. Fain lam yakunaa rajulayni fa rajulun wamra'ataani. Taasaa soo degay. Kadibaa nabigu mid saddexaad ku daray sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa ku sugnaaday oo ah in hal markhaati oo nin ah iyo dhaar la ogolyahay, hal nin oo markhaati ah iyo dhaar in la ogolyahay ayaa Nabi Maxamed ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo xadiis saxiix Muslimka ku sugnaaday. Waxaa la leeyahay siyaadadaas dambe oo aayadda lagu soo daray oo ah in amwaasha lagu xukmi karo hal ninoo markhaatiya iyo dhaar, aayaddii horeoo sheegayda laba nin ama hal nin iyo laba dumara ma nasaqin. Maxaa yeele ma anfinaydo siyaadadaas. Haddii laba nin ay maalkan ka markhaati kacdo waa la xukmina, haddii hal nin iyo laba dumara ka markhaati kacdo waa la xukmina. Suurad un dheeraadaa lagu soo daro, haddii intaas la waayo hal nin ka markhaati kacdo dhaaraa lagu kabaa, waa la xukmina. Marka suurad dheeraadahoo timid weeye, siyaadadaanu anfin maydo xukunkii hore. Naskhi marka ma ah, naskhi maaha. Wakadaalika shardi haddii lagu soo daro, shardi haddii lagu soo daro oo miaal maxaa ka mid? Waxaa ka mid ah raqabada la xoraynayo dihaarka iyo yemiinta waxay ku soo aroortay mutlaqa, fa taxriiru raqabati.
Xadiiska Muslimka waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam Mucaawiyat bnuxakam markii uu gabadha dharbaaxay, qofkii addoon dharbaaxana inuu xoreeyaa laga raba addoon, saasaa kafaaro u ah. Ma xoreeyaa huu yidhi nabiga, ma xoreeyaa? Nabigu wuxuu yidhi ii keenaana imtixaanay. Waa u keenay, waa imtixaanay, mu'minaday noqotay. Actiqhaa fa inaha mu'mina uu actiqhaa fa inaha mu'mina waxay tusaydaa in addoonka la xoraynayo ee mutlaqa ah ee ku soo arooray kafaaratu dihaar iyo kafaaratulyamiin in iimaan shardi uu yihi, iimaan lagu daro oo iimaan loo shardiyo. Actiqhaa fa inaha mu'mina. Siyaadadaasu marka ma nasaqin, ma aysan nasaqin masiidu calayhi lagu siyaadiyey. Walaysa naskha, naskhi ma ahan kullu maa xugun dhammaantiisa afaada faa'iideeya alisdiyaada siyaado fii maa shay dhexdiisna ku siyaadiya rasaa ku sugnaaday binasi, naskii hore ku sugnaaday, naskhi maaha. Sidaas waxaa khilaafay xanafiyada oo waxay leeyihiin aziyaadatu cala nasi naskhun, naska in wax lagu siyaadiyaa waa naski, waa naski, sidaasay leeyihiin. Waxayna ku dhiseen khilaafkooda, waxay leeyihiin siyaadadu xugun sharci ah ayay rafciday suuliday. Naski sow lama dhihi jirin xugun sharciyahoo la suuliyo, siyaadadan dambe xugun sharci ah ay suuliday. Oo muxuu yahay xukunka sharciga ah? Markii koowaad azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 karbaash marka lagu dhufto zaaniga bikrada in lagu gaabsan karaa jaa'isay ahayd, in lagu gaabsado jaa'isay ahayd, waa bannaaneen. Markay soo degtay in la masaafiriyo hal sano laguma gaabsan karo, ku gaabsashadii ma bannaana, ee markaad 100-ka ku dhufato masaafiris ku dar aa lagu leeyay. Marka waa kaasaa inay naskita. Waxaa looga jawaabay xagga jumhuurta siyaadadan xukunka ay suuliday oo ah jawaaska in lagu gaabsan karo 100-ka karbaash kuma sugnaan waxyi, ee waxaa laga qaatay baraa asliya. Azaaniyatu wazaani fajlidu kulla waaxidin sheegi maydo 100-kaad ku gaabsaydaan in laga siyaadiyaana ma bannaana, ma sheegaydo. Masaafiriska waa ka aamustay aayaddu, uma bambixin. In marka 100-ka lagu gaabsado oo aan wax lagu siyaadin waxaa laga qaatay min albaraa'ati alasliya. Asal qofkan dimadiisa waa beri, dhiiggiisu waa beri, in wax lagu ciqaabaa waa beri, beriyuu ka yidhi. Baraa asliya laga qaato. Baraa'a asliya xukunka laga qaato marka la rafciyo la suuliyana naski lama yidhi. Ee naski waxaa la yidhahdaa xugun waxyi ku sugnaaday marka la suuliyo. Sidaas darteed siyaadadan naski ma ah, laakiin siyaadada naskhi maray noqonay. Waa goorma? Waa markay siyaadadu ay shaygii lagu siyaadiyey iyo iyadu ay isdiidaayaan. Xukunkii lagu siyaadiyey maba bannaana hadda in la sameeyo, markaas naskiyay noqonay. Tusaale, miaalka uu ku miaaliyey Shinqiidiga waxaa ka feecan midka uu ku miaaliyey saaxibu nadmi oo saaxibu Nashrulbunuud sharxiisa, oo waxay tahay salaada markii koowaadoo la waajibiyey laba laba ragcaa la waajibiyey, duhur laba ragco, casir laba ragco, cisho laba ragco, laba laba ah. Labadaas in laga badiya xaaraana ah, in laga badiya xaaraan ah, ilaa laba Ilaahay waajibiyey, in labada laga dhigaana waajibay ah, ilaa waa xukunkii la waajibiyey, waa xukunkii sharcigu la soo degay. Markii duhur afar laga dhigay oo siyaadadu soo degtay, oo casir afar laga dhigay oo cisho afar laga dhigay, siyaadadaas lagu siyaadiyey waa naski la nasakhay labalabadii ragco in lagu gaabsado. Maxaa yeelay laba ragco awal in lagu gaabsadaa waajibad, in laga siyaadiyaana xaaraam ahayd. Markii la dhammaystiray laba ragca in lagu gaabsadaa xaaraan ah, in laga siyaadiyo afar afar laga dhigana waajibay noqoto, bilcagsi noqoto. Marka markaasoo kale siyaadadu waa naski, maxaa yeelay waxay is-anfinayaan asalkii, asalkii iyo siyaadada ayaa tanaafi ka dhaxeeya. Saas darteedu ku yidhi walaysa naskhan kullu maa afaad. Dee kullu maa afaad hadduu yidhi, bacdu maa afaada isdiyaad ayaa naski ah. Marka Wa naqsu liljuz'i aw shardin tuqi nasquhu lisaaqidi laa lilad baqi. Wa naqsu nuqsaamin liljuz'i la nuqsaamiyo aw shardi la nuqsaamiyo untuqiya waxaa la doortay nasquhu nasqidiisa lisaaqidi qaybta dhacday uu nasaqaa laa lilad kii ma nasaqayo baqiya haray. Wa naqsu nuqsaamin liljuz'i qayb la nuqsaamiyo aw shardi shardi la nuqsaamiyo untuqiya waa la doortay nasquhu naqsigaas nasaqidiisa lisaaqidi inta dhacay uu nasaqaa laa lilad kii nasaqi maa baqiya haray. Tan waa masaladii hore cagsigeed. Tii hore waxay ahayd xugun horoo jira in wax lagu siyaadiyo, nasqi ma wada ahayne qaybaa nasqi ahayd. Tanu waxay tahay xugun horoo jiray in wax laga nuqsaamiyo. Mutlaqaa soo degay markii lagu camal falay kadib ayaa muqayad yimid oo la qayday. Caamaa soo degay markii lagu camal falay kadib ayaa waxaa yimid mukhasis, markaasuu khasis, markaasuu qayb ka saaray. Waa naskiga laleey. Markaas qaybta dhacdayaan aa la nasaqa laleeyahy, inta hartay lama nasaqo. Haddii inta caam soo dego lagu camal falo ee markii lagu camal falay kadib mukhasisku yimaado oo uu afraaddii caamka qayb ka mida xukunka ka saaro, waxaa la leeyahay qaybtaas uu ka khasisay waa la nasakh. Haddii inta mutlaq soo dego lagu camal falo kadib qaydku yimaado, qaybta uu qayday waa nasakhay aa la leeyahay, waa la nasakha aa la leeyahay. Tusaale waana sidaas, xukun kasta oo inta soo dego lagu camal falo qayb laga reebo, qaybta la reebay waa la nasaqa la leeyahay. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha: kaana fii ma unzila min alqur'aani cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna fa nusikna bikhamsin. Qur'aankii soo degay waxaa ka mid ahaa 10 nugmoo la yaqaano way xarimayaan oo hooyada nuujiday carruurkaas maxramay u noqone. Shan aa lagu nasaq, shantaas marka laga nuqsaamiyey waa la nasaqa la leeyahay. Shantaas laga nuqsaamiyey waa la nasaq. Taas waa iyadoo jus la nuqsaamiyey. Wa naqsu nuqsaamin liljus'i la nuqsaamiyo waa miaalkeedii middaas. Shardi iyadoo la nuqsaamiyey. Awalul islaamkii salaad walba in loo weyse qaataa shardigay ahayd, min shuruudi salaa, min shuruudi salaa. Sidaas siday u aheed oo salaad walba nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu calayh wasalam, nabiga caama Khaybar casiruu tujiyey saxaabadiisa, waa cuneen waa cabeen, kadibna maqribkiiyuu tujiyey isagoon weyse qaadan. Waa naski, taas waa naski. Maxaa yeelay shardiyaa la riday, shardigii ahaa salaad walba in loo weyse qaataa la riday. Waa naski, waa naski. Waa naqsu nuqsaamin liljuz'i la nuqsaamiyo aw shardi la nuqsaamiyo untuqiya waxaa la doortay nasku nasqigiisa inuu nasqi yahaa la doortay. Yuu nasaqay? Lisaaqidi inta dhacday, laa lilad. Lad waa luqatun liladii, alladii luqooyinkeeda luqa ka mida wey, lixda luqo ay leedahay mid ka mida wey. Laa lilad kii ma nasaqin baqiya haray. Alijmaacu ijmaac iyo wanasu nas calaa nasqi nasqidda la caddeeyo, walow kaana naskaas haba ahaado tadamunan koobsi. Ra'ow culummadu waxay ku ogaadeen kullan mid kastoo min alijmaaci wa nasi ka mid ah mucarifan mid garansiinaa linasqi, nasqiguu ku garansiinaa. Kadaa sidaas, kadaaka sidaasoo kale xaaluu yahay yucrafu huwa nasqigii waa la garanaa ladalmuxariri midka masaa'ilka suga agtiisa bilmanci diididaa lagu garanaa liljamci labada daliil in la jamciyo la diido maca ta'aquri gadaalmarid la jirkeeda. Alijmaacu ijmaac iyo wanasu caddayn oo la nasgarayn calaa nasqi la nasgareeyo, walow kaana nasu naskaasu haba ahaado tadamunan koobsi. Ra'ow culummadu waxay ku ogaadeen kullan mid kastoo min alijmaaci wanasi ka mid ah mucarifan mid naskigii ku garansiina. Kadaaka sidaasoo kale xaaluu yahay yucrafu waa la garanaa huwa naskiga ladalmuxariri ladalmuxaqiqi midka masaa'ilka xaqiijiya agtiisa bilmanci diidid liljamci jamcin la diido oo labada daliil la jamciyo maca ta'akhuri gadaalmarid la jirkeeda. Halkaana wuxuu ka bilaabay inuu sheego naskiga sida lagu garto. Daliilkan waa naasiq, kaasuna waa mansuuq, saa lagu gartaa. Koow waxaa lagu gartaa ijmaac, culimmada muslimiintoo dhan inay ku ijmaacaan daliilkaasaa naasiqa, kanuna waa mansuuq. Waa midda koowaad.
Maahan ijmaaca wax nasaqa, taas waa laga soo hadlay inuusan wax nasaqa, laakiin culummadii waxay ku ijmaaceen daliilkan iyo midkaan, midkaanaa horreeyey, kanaa dambeeyey, kanaa naasiqa, kanuna waa mansuuq. Khalaas wey, waa lagu gartaa ijmac. Labo, nas nabigu inuu yidhaha kan waa naasiq, kaasuna waa mansuuq, ama xukunkaas waa la nasaqay uu nabigu yidhah, waa la nasgareeyey. Shardi maahan mudaabaqa inuu u yidhaahdo, ee haddii dalaalat liltizaam iyo dalaalatu tadamun labadooda mid ka mida naska looga qaatana waa la mid. Sida kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, horay waxaan u ahaa inaan idinka reebay qubuuraha in la booqdo, fazuuruuhaa, hadda siyaarta. Hadda fiiri, nabigu ma dhihin kii hore waa la nasaqay, laakiin dalaalatu iltizaam u tusa. Marka waxaa laga fahmaa fazuuruuhaa in la nasaqay nahyigii hore. Naskaana caddeeyey, naskaan aa caddeeyey. Marka laba weeye: koow, ijmaaca waa lagu gartaa naskiga. Labo, waxaa kaloo lagu gartaa nas, sida xadiidkaasoo kale iyo axaadiista lamidka. Intaas halkaas uu sheegay. Dariiqo saddexaadaa lagu gartuu sheegay. Dariiqadaa saddexaad waxay tahay laba daliilaa soo aroortay, labada daliil waa cudurtoontay in la jamciyo, mumtanic wey in la jamciyo, waana la yaqaan midkii horreeyey iyo kii dambeeyey. Khalaas, kan dambeeyaa naasiq ah, kan horreeyeyna waa mansuuq la nasaqay. Kaasna wuxuu kugu sheegay kadaaka saasoo kale xaalu ahaaday yucrafu naskigii waa la gartaa ladalmuxariri, qofka masaa'ilka xaqiijina agtiisa, bilmanci diidid liljamci in la jamciyo la diido, maca ta'ahuri gadaalmarid la jirkeeda. Halkan beydkan soo socda wuxuu ku sheegaa labada daliil kanaa dambeeyey saa loo garana ida laftirkeeda. Haddii la yidhi labadan daliil marka la jamcin waayo midkii dambeeyeyna la garto, kan dambeeya naasiqa alayhi soo maahan, kanaa dambeeyey saa loo garaa waa kana. Ka qowli raawin wadaalika ay mimaa yucrafu lmuta'akhir, waxyaalaha lagu garana midka dambeeyey, ka qowli raawin, raawi inuu yidhahdoo kale weeye, saabiqun haadaa, midkaana saabiqun horreeyey. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah saxaabigu inuu yidhaahdo labadan xugun kanaa horreeyey, sidii Jaabir oo kaleeto, kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu mima masat innaar. Labadan mid kanaa dambeeyey waa inuu yidhahda, kanaa horreeyey waa inuu yidhahda. Waxyaalaha lagu gartay ka mid. Wadaalika ay mimaa yucrafu lmuta'akhir, kan dambeeyey waxa lagu garta waxaa ka mid ah ka qowli raawin, raawi inuu yidhaahdo saabiqun haadaa kanu saabiqun, waa midkii horreeyey, hada alxadiiu saabiq. Iyo walmaxkiyi in laga waramo bimaa shay yudaahii shabaha almadaniyi madani iyo walmaki maki. Waxyaalaha kaloo lagu garto waxaa ka mid ah in lagu kala sheego nusuusta maki iyo madani. Qaacidada la yidhahdo qur-aankanu waa maki, kanuna waa madani, culummadu waa isku khilaafaan saa loo kala xadayna. Qaalaa yidhahdeen wixii Maka ku soo degana makiyaa la leeyahy, wixii Madiine ku soo degana madaniyaa la leeyahy. Waa daciifkaas. Qowlka waa inin dhigahay ugu fiican lagu kala xadeeyey waxay tahay qabla alhijra wixii soo degay, ama Maka ha ku soo dego, ama Daa'if ha ku soo dego, ama dariiq kale ha ku dego, hijrada ka hor wixii soo degay makiyaa leeyahay, meeshuu rabaa ku soo degay. Wixii hijradii bilowgeedii ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam ilaah oobsaday soo degana madaniyaa la yidhaha, hadduu rabo makaha ku soo dego, ilaa Maka nabigu dib waa ugu soo laabtay. Xataa markii dambe uu Maka yimid oo Maka la furtay, qur-aankii soo degay Maka ku soo dega waxaa la leeyahay waa madani. Marka xadkaasuu leeyahay. Haddii marka nin saxaabiya uu yidhaahdo ama gabar saxaabiyada, qof saxaabiya hadduu yidhaahdo laba daliil oo aan la jamci karin, hadduu yidhaahdo Maka markii la joogay sidaasaa dhacday, Madiinana sidaasaa dhacday, marka kanuna waa maki, kanuna waa madani, soo maaha? Labadoodiina lama jamci karo, waa kala cadda, sida waa la kala garta. Waxaa la mid ah wax shabaha madani iyo maki, maxaa la mid ah? Wax si kala horreeyday yuu sheegay. Tii hore waxay waaba caddeeyey, wuxuu yidhi Maka markii la joogay saasaa gaaladu nabiga ku sameeyey, markaasaa nabigu sidaas yidhi, markii dambe Madiine la yimid nabigu saas yidhi, waa kala caddeeyey taas. Waxaa la mid hadduu yidhaahdo ghaswatu fulaan maalan, wuxuu yidhi ghaswatulbadar, nabigu saas yidhi, ghaswatuluxudna saasuu yidhi, waa la kala fahma ghaswatulbadar iyo ghaswatuluxud uxudaa dambeyn. Ama wuxuu yidhi ghaswatuluxuda nabigu sidaas yidhi, Ghaswatulaxzaabna saasuu yidhi. Waa la fahma, waxaa dambayda ghaswatulaxzaab ama ghaswatulbani mustaliq waa sidaas yidhi, ghaswatuluxudna saasuu yidhi. Marka hadduu Maka iyo Madani uu u kala sheego saxaabigu waa kala cadda. Markii Maka la joogay saasaa nabigu yidhi, markii la joogay Madiinana saasuu yidhi. Ama markii Maka la jooga aayaddaasu soo degtay, markii Madiine la joogana aayaddaana soo degtay. Ama ghaswe heble aayaddaana soo degtay, ghaswe heblana aayaddaana soo degtay. Waa kala cadda, waa lagu kala garana. Ey wa mimaakii waxaa ka mida yucrafu lmutaqir lagu garanaa ka qowli raawi, raawi inuu yidhaahdoo kale haadaa xadiidkaana saabiqun horreeyey, ama se haadaa naskaana saabiqun horreeyey. Iyo walmaxkiyi in laga warramo bimaa shay yudaahii shabaha almadaniya madani iyo walmaki maki. Wa qowlihi waxaa lagu garanaa raawiga qowlkiisa. Yucrafu ladalmuxariri waxaa lagu garanaa bilmanciya lagu garanaa, wa qowlihina waa lagu garanaa, halkaasay ku cadfanta. Wa qowli raawiga qowlkiisana waa lagu garanaa uu yidhahdaa annaasikhu haadaa midkanu annaasiku waa midkii wax nasakhay. Kanu wuxuy tahay masaladaa aad u fiiri. Daliila waxaa laysku waafaqsanaa culummadu inuu mansuuq yahay, laakiin waxaa la garala'aa naasiqi nasakh, intaasaa la garala'a. Ijmaac wuxuu ahaa inuu mansuuq yahay, waa laysla ogolaa. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii haada naasik, mansuuqa aad aragteen waa kana daliilkii nasakh, waa la aqbala. Shinqiid wuxuu leey waa inuu asha gelisho annaasiq uu yidhaahdo, laakiin hadduu yidhahdo haadaa naasiqun la aqbali maayo, oo uu asha ka daayo, tacriifka ka daayo, tankiir laga yeeli maayo. Laakiin naadimka sharxiisa Nashru Bunuudka wuxuu leeyahy isku mid wey, ama ha yidhahdo naasikhun ama ha yidhahdo annaasiq, waa isku mid. Sababtoo ah haddii horay loo ogaa kaas inuu mansuuq yahay, cilmiguu soo kordhiyey haadaa naasiqun waana la aqbala. Ama ha yidhaahdo haada naasiqu ama ha yidhahdo haadaa naasiqu. Haddii aan awal la ogeyn kaas inuu mansuuq yahay oo saxaabigu yidhaahdo haada naasiqu waa kana kii nasaqay, agarka culummadu la aqbali maayo, agar ma la aqbalayo. Saxaabigaa yidhi ogow haadaa annaasiq, awal lama ogeyn kaas inuu mansuuq yahay. Masaladii hore waxay ahayd kaas inuu mansuuq yahay culamadu isla ogaayeen. Kadib wuxuu saxaabigii sheegay daliilkii naasikha inuu kan yahay, ama ha tacriifiyo ama ha tankiriyo waa la aqbala. Laakiin haddaan marka hore la ogeyn kaas inuu mansuuq yahay ee uu saxaabigu yidhaahdo taariikh ma uusan sheegin, kanaa horreeyey kanaa dambe ma uusan dhihin, wuxuu yidhi haada naasiqu amase haadaa naasiqu, tacriif iyo tankiir midna laga aqbali maayo. Maxaa dhacay oon looga aqbalayn? Waxaan looga aqbalayn waxay tahay ijtihaad weeye. Ijtihaadkuna yukhdi wa yusiib. Saxaabigu waa ijtihaad mar hadduu yidhi waa naasik, laakiin hadduu yidhaha kanaa horreeyey waa laga aqbala. Maxaa ijtihaad maahan, waa naqli, waana iqa, waa la aqbala. Marka labadaas kala garo. Saas darteed Xaafid Ibnu Kasiir Albaacith Alxafiidka waa ku sheega masaladaanu ku sheega. Wuxuu leeyahay faama asaxaabiyu, wuxuu yidhi faama qowlu saxaabiyi haadaa naasiqun lihaada, saxaabi hadduu yidhahda daliilkana daliilkaa nasakhay, falam yaqbalhu kaiiru min alusuuliyiin, ma aqbalin kaiir, qaar aqbalay waa jiraan, liannahu yarjicu ilaa nawcin min alijtihaad, maxaa wuxuu u laabanaa qowlkaasu nuuc ijtihaad ah, waqad yukhdi'u fiihi, inuu ku gafaa la arkaa, walaakin qabiluu qowlahu haadaa kaana qabla haada, laakiin waa aqbaleen usuuliyiintu hadduu saxaabigu yidhaahdo daliilkan iyo daliilkan kana horreeyey. Maxaa yeelay liannahu naaqilun, markaas waa saxaabigu waa raawi wax soo warina, waa naaqil, wa huwa iqatun maqbuulu riwaaya, saxaabiguna waa iqa maqbuulu riwaaya. Marka kala garo waxa laga aqbalaya waxa lagu diidaa ijtihaadka weeye. Waxaa lagu leeyahay waa lagu diida haddii la rabo, haddaan mar aan daliil uusan sheegin waa lagu diidi karaa. Sidaas wey. Marka tacriif iyo tankiir waa isku ee Shinqiidi muxuu yidhi hadduu yidhaha haada naasiqu waa laga aqbalaa, haadaa naasiquna laga aqbali maa. Muxuu u yidhi? Wejka uu u yidhi waa fahmi kartaa. Wuxuu yahay, wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo haada naasiqu algeliyo, waxay tusaydaa cinda kayrihi in laga ogyahay inuu naasiq yahay, in lala ogyahay oo yidhaha naasiqi uu yidhi mogta naasiqii wax nasaqay in cid kale la og tahay oo cinda kayrihi laga ogyahay tusaa yidhi. Laakiin hadduu yidhahdo haadaa naasiqun, asaga un baa sheegaya inaan lala ogeyni tusin, saas darteed aan loo aqbalayn. Laakiin waa isku mid uu leeyahay naadimku.
Waa isku mid. Wadac ka tag ata'hiira saamayn biwafqi waaxidin mid waafiqidiis uu saameeyo lilasli asalka u waafaqo, tutabac waa lagugu raacaahe haddii ta la akriyo, yutabac xukunkaas waa la raacaahe haddii ya la yidhahdo. Wadac ka tag ata'hiira saamayn biwafqi waaxidin waaxid waafaqidiis uu saameeyo lilasli asalkii uu waafaqo, yutabac waa la raaca xukunkaas. Hadalkan macnihiis wuxuu yahay waxyaala wuxuu kuu sheegayaa halkan aan naskiga lagu garan, waxyaala aan naskiga lagu garan oo dadka gabal yidhahdaan waa lagu garana, laakiin sida sawaabka ay tahay inaan lagu garanayn. Waxay tahay midka koowaad uu ku sheegay inta laba daliila soo arooreen, labada daliil waa istacaarudeen. Naskiga asal wax ah inuu istacaarudo, haddaan istacaarud maba jiraba naski, laakiin ma taqaanid mid dambeeyey. Shardina waxaa ahayd tacaarudku markuu yimaado la jamci waayo midka muta'akhirka in la garto si loo yidhaha asagaa naasikha. Laakiin labada daliil mid wuxuu waafaqsan yahay baraa asliyadii, midna baraa asliyu khilaafsan yahay. Qaara waxay yidhaahdeen waxaa la leeyahay midka baraa asliya waafaqsan kaasaa dambeeyey, midka baraa asliya khilaafsanaa horreeyey, kaasaa marka mansuuqa baraa asliya khilaafsan, midka baraa asliya waafaqsanaa dambeeyey isagaa naasikha. Maxay saas u yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu yaqaanaa sharciga inuu khilaafo baraa asliyada, ila baraa asliya awalaa lagu sugnaayo, marka xukun sharcigu soo dego baraa asliyadu khilaafaa. Waxay yidhahdeen marka kan baraa asliyada waafaqsanaa dambeeyey waxaanu leenahay sharcigii koowaadoo soo degay waxaan leenahay baraa asliyu khilaafsan, kadibuu soo degay midkan baraa asliyada waafaqsan oo kii nasakh. Marka hadday iskhilaafaan laba daliil oo midna baraa asliya waafaqsan yahay midna baraa asliya khilaafsan yahay, waxaan leenahay waxaa dambeeyey midka baraa asliyada waafaqsan. Laakiin sharciyaadku waa khilaafan baraa asliyada, saas qolaa yidhahdeen. Shiikhu wuxuu ku leeyay sida sawaabka waxay tahay arrintaas laguma garto muta'akhir iyo mutaqadim, sababtoo ah axkaamtu shareecada marna waa waafaqdaa baraa asliya, marna waa khilaafsan. Saas weeye. Wadac ka tag ata'hiira saamayn biwafqi waaxidin mid waafaqsanaantiis, labada nas mid inuu waafaqsan yahay lilasli bara asliyada, yutabac waa la raaca xukunkaas. Wa kowni raawiihi xadiidka raawiga wariye ahaanshadiisana saamayntiisa ka tag. Raawiga asaxaabiyi saxaabigaa yaqtafii mid raaca uu noqdo raawiyan aakhara filislaami ku raaca. Wa kowni raawiihi xadiidka raawiga wariyey ahaanshadiisana saamayntiisa ka tag. Raawiga asaxaabiyi saxaabigaa yaqtafii mid raaca uu ahaado raawiyan aakhara raawi kale fil islaami ku raaca. Tanna macnaheedu wuxuu yahay laba xadiisaa iskhilaaftay, labada xadiis laba raawiya kala wariyeen, labada raawi mida islaamnimada ku horreeyey midka kalena asaguu ku raacay, waa ku raacay waxa weye waa ka dambeeyey bisa laga raba, waa ku raacayda. Saxaabi horay mar hore islaamay iyo saxaabi mar dambe islaamay, laba xadiis oo ay wariyeena iskhilaafeen. Mid waa waxaa wariyey saabiqiintii mid ka mida sida Camaar ibnu Yaasir, midna waxaa wariyey saxaabi mar dambe islaamay sida Abu Hurayra oo kale. Abu Hurayra mar dambe islaamay, sanadii toddobaad ee hijriyadu islaamay, caamu Khaybar, 4 sano bisuu nabiga la joogo, waana xaafidu saxaaba oo midka ugu xadiis badan saxaabada dhan, dhammaan asaga ka xadiis badan intii kale. Haddii marka saxaabi mar dambe islaamay iyo saxaabi mar hore islaamaa iskhilaafeen, ma dhihaydid saxaabiga marka hore islaamay xadiidkuu wariyey aa horreeyey, saxaabiga gadaal ka islaamay xadiidkiisaa dambeeyey ma dhihi. Sababta waxaa dhici karta saxaabigan marka hore islaamay xadiidkan inuu markii ugu dambeeyey nabiga ka maqlay, waaba dhici karta. Saxaabiga marka dambe islaamay xadiidka uu sheegana waxaa dhici karta inuuba yahay mursalu saxaabi oo uu ka wariyey saxaabadii oo saabiqiintaha, oo labada xadiis waxaaba dhici karta inuu horreeyo saxaabiga muta'akhirka kiis inuu horreeyaaba dhici karta. Laakiin laba shardi haddii la helo waa lagu garan karaa inay kala dambeeyeen. Saxaabiga islaamnimada ku horreeyey saxaabigan gadaal ka soo islaamay intuusan islaaminuuba dhintayba.
Xadiidkan isagaa wariyey oo nabiga ka wariyey. Waxaa la leeyahay saxaabi hebela nabiga ka wariyey. Intaan saxaabigan dambe soo islaaminuuna dhinta. Ko saxaabiga dambe oo muta'akhirkaana xadiidka wuxuu sheegay asagu inuu nabiga toos uga qaatay oo wuxuu leey nabigaan isha ku arkay isagoo saas ama nabigaan maqlay uu leey. Taasu waa cadda haddii labadaa shardi la helo in labada xadiis xadiidkaanu dambeeyo. Markaan leena nabiga inuu ka qaatay waxaan diidaynaa nabiga saas yidhi hadduu yidhahdo. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu yahay mursalu saxaabi, saxaabiga kale uu ka wariyeyna uu iska xadfay, waana ku badanta. Saxaabo waxyigu markuu bilaabanayey aanba adduunkaba ku sugnayn oon dhalan aa wariyaan waxa wey badulwaxyi, sida caaisha oo kale, soo ma jeed badulwaxyi. Marka saxaabigan dambe waa inuu nabiga inuu ka qaatay isagu uu nasgareeyo oo uu yidhaha nabigaan arka isagoo saas samayna ama nabiga anaa ka maqlay. Saxaabiga horena waa inuu dhintay saxaabigan intuusan islaamin. Markaas waa caddahay labadaas xadiid inuu dambeeyey saxaabiga muta'akhirka kiisu, markaas waa loo deliishanay. Wa milu kaas waxaa la mida ta'akhurun gadaal marid, ta'akhurkoo filmusxafi ku sugan. Musxaf, misxaf, masxaf waa muhallathulmiim. Wa miluhu kaas waxaa la mid ah oo aan loo deliisho karin labada aydood midda dambayda inay dambeyday soo degidda, ta'akhurun gadaal marid, ta'akhurkoo filmusxafi ku sugan. Laba aayadood oo musxafka iskula yaalla, marka musxafka laga soo bilaabo faatixada aayadda horayda looma deliisho karo soo degidda inay ku horreeday, aayadda dambaydana looma deliisho karo soo degidda inay ku dambeyday. Musxafka qaabka uu u qoran yahay soo degiddu saas uma kala horreeyo. Waxaana daliilkuugu filan qur'aan soo dega waxaa ugu horreeyey aayaadka ugu horreeya iqra bismi rabbika aladii khalaq. Xagga qoraalkana qur-aanka meelaha ugu dambay ku qoranta waad aragta, meelaha ugu dambey ku qoranta. Suwarkii madaniga agsarkooda ka horreeya, soo ma jeedi. Wa kadaalika laba aayadoodoo isku suurad ku jira fiiri oo kala horreeya, midda horrayda inay soo degtay lagama qaato. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra oo baqara ku jirta, iyo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim isla baqara ku jirto ka dambayda. Soo degidda midda dambaydaa soo hordegta, midda dambayda aa soo hordegta, ayadaa mansuuqa, middaas ka horayda aa ka dambeyday oo naasiqa ah. Marka musxafka aayaadku qaabkay u kala horreeyaan lagama qaato in midda horreyda soo hordegta, lagama qaato. Wa miluhu kaas la soo sheegay waxaa la mid ah ta'akhurun gadaalmari, ta'akhurkoo filmusxafi ahaaday. Kitaabu sunna hada maxalu. Adilada waxaa ugu horreeya alkitaab, waxaa ku xiga asunna, ijmaaca ku xiga, qiyaasa ku xiga, saasuu iskugu xijina. Kitaabu sunnati, sunnadii kitaabkeedii, hada maxalu. Asunna luqatan adariiqatu lmasluuka, waddada la maraa la yidhahdaa luqa ahaan. Min macsharin sanad lahum aabbaa'uhum walikulli qowmin sunnatun wa imaamuha. Labiid wuxuu yidhi naxnu min macsharin, naxnu annaga min macsharin jamaaco xaggeed xaalan ka ahaatnay, jamaacadaasoo sanad lahum aabbaa'uhum ay u jidayday waddo, haaulaa'i kuwaanaana, walikulli qowmin qoom kastana sunnatun dariiqo unbay ayaa u sugnaatay, iyo wa imaamuhaa waddadaas ciddii jideeyey, iyo wa imaamuhaa waddadaas qofkii jideeyey. Marka naxnu oo mubtadaa inta la soo qadaro aamin macshar inta laga xaalayna, khabarkiina haaulaa iyo gadaal laga keena a laga dhiga. Calaa kulli xaal waxaan ka rabnaa sannat lahum aabbaahum iyo welikulli qowmin sunna. Assunnatu addariiqatu almasluuka, waddada la maraa la yidhahdaa. Sunna haddii la itlaaqo waxaa lagu itlaaqaa sunnada maxmuudada, laakiin waa dhacdaa sunna inta midda sayi'ada lagu itlaaqo, waxaana inta lagu magacaabo in qayd la raaciyo, man sanna sunnatan sayi'atan uu yidhi nabigu sala la. Marka sunno haddii la itlaaqo maxmuudada loola jeeda, laakiin waa lagu qaydaa intan kale loola jeedo. Sunnadu macaani afaray ku timaadaa. Sunna waa soo aroortaa ayadoo muqaabil u ah qur'aanka.
Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa fa aclamuhum bisunna. Xadiiska Muslim, nabiga sala allahu calay waslam wuxu uhi: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa fa aclamuhum bisunna. Sunna markaas waxaa loola jeedaa xadiidka, xadiidkaa loola jeedaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa sunnada, waxaa kaloo lagu idlaaqaa sunnada maa yuqaabilu alfard, waajibka waxa qaabila baa lagu idlaaqaa maa yuqaabilu alfard. Sunnada waxaa kaloo lagu idlaaqaa maa yuqaabilu albidca, bidcada waxa qaabila, haaulaai ahlu sunna wa haaulaai ahlu lbidca. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo afraad, macnahaasoo dhan macno ka caamsan oo ah maa nuqila can inabiyi sala allahu calayh wasalam wa can asaxaabati wa can altaabiciin, oo diinkii nabigoo dhan waa lagu idlaaqaa. Calaykum bisunnati, nabigu markuu leeyahay sunnadayda laazima, diinkii nabiga laga soo qaaday oo dhan wey. Afartaba waxaad ka heli kartaa Ibnu Najaar Alxambali, Sharxu Kowkab Ilmuniir, juska labaad, 160 meelahaasuu ka bilaabana. Sunnada marka afartaas macnaa lagu idlaaqaa. Ka soco. Wahiya sunnadu maa shay weeye in daafa u tiirsamay ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayh wasalam, min sifatin, sifa xaala uu yahay. Wadaalika mithaalkiina ka laysa bitawiili, nabigu mid dheer ma ahayn oo kale weeye, walaa bilqasiir, mid gaabanna ma ahayn, weliba dhirirkuu xigay. Ma dhirir badnayna loola jeedaa ee ma dheerayn maaha. Wahiya sunnadu maa shay weeye in daafa u tiirsamay ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayh wasalam, min sifatin, sifa xaaluu yahay. Wadaalika mithaalkii ka laysa bitawiili, mid dheer ma ahayn oo kale weeye. Waalqowli, qowl xaaluu yahay. Waalficli, ficil xaaluu yahay. Wanxasara, waa koobmay, taqriiruhu, nabiga sugiddiisa, filficli, ficilka dhexdiisuu ku koobmay. Alxadiiu xadiid iyo walkhabaru khabarna kadii sunnay la mid yihiin oo waa mutaraadifaat alfaadaas. Wahiya sunnadu maa xun weeye amase maa shay weeye in daafa u tiirsamay ila rasuuli sala allahu calayh wasalam min sifatin, sifa xaaluu yahay. Wadaalika mithaalkii ka laysa, nabigu ma ahayn oo kale wey, bitawiili. Waalqowli, qowl xaaluu yahay. Waalficli, ficil xaaluu yahay. Wanxasara, waa koobmay, taqriiruhu, nabiga taqriirkiisa, filficli, ficilka dhexdiisuu ku koobmay. Alxadiiu xadiid iyo walkhabaru khabarna kadii sunnadaanay la mid yihiin. Wuxuu qeexayaa sunna, wuxuu ku qeexay wax alla wixii nabiga loo tiiriyaa la yidhaha sunna. Sifa hadday sifadaasoo khalqiyatin ow khuluqiyatin. Sunnadu waa labadaas, waxa weeye sifadu waa labadaas, sifadu waa labadaas. Sifa khalqiya, abuuristiisa in laga hadlo, mana dheerayn mana gaabnayn, dhiirkuu xigay. Ama khuluqiya, waxaasuu jecla, waxaasuu nibca oo kale waa noqota. Qowl, waxaasaa nabigu yidhi. Ficil, ficil markii la yidhaah waxaa soo gelaya afcaasha uu xibnaha ka sameeyo koow, ictiqaadka labo, taqriirka saddex, tarkiga afar. Afartaasuu ficilka iskula jira, afartaasuu nabiga ficilka iskula jira. Marka la yidhaha ficil, wuxuu ku yidhi wanxasara taqriiruhu. Taqriir waxay tahay wixii nabiga sala allahu calayh wasalam uu ogaado inuu sameeyey qof multasim ah. U fiirso, qof multasima waa qof islaamnimada qaatay. Qof multasima wax uu sameeyey haddii nabigu ogaado uusanna inkirin, taqriira la yidhaha. Taqriirka marka ficilka nabiga lagu daro, ficilkuu ka mid yaha la yidhahda, ficilkuu ka mid yahay. Markaasuu ku yidhi wanxasara, waa koobmay, taqriiru fi lficli ku koobmay. Marka taqriirku ficilku ku jira, afcaashiisa wuxuu ka sameeyey waa ficil, ictiqaadka wuxuu caqiideeyey waa ficil, tarkiga wixii uu ka tegeyna waa ficil. Afartaasaa ficilka iskula jirta. Maalan nabiga sala allahu calay wasalam kacbada markuu dawaafaa, afar tiira kacbadu leedahay. Yamaaniyeynka waa taaba jir, oo midka yamaanigaana gacantuu ku taaba jiray mana dhunkoo jira. Midka oo waxa weyn xajarul aswadka ku jirana nabiga sala allahu calayh wasalam waana taaba jira gacanta, Waana dhunkoo jiray, waana ku sujuudi jiray. Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Mucaawiya isla dawaafeen bacda nabiyi sala allahu calay wasalam. Mucaawiya afartaba waa taabtay, labada Shaam xigta ee qoraxdu meesha u dhacdo xigta waa taabtay labadaas, labadii bari xigtoo nabigu taabtana waa taabtay Mucaawiya. Laysa fi lbeyti mahjuurun uu yidhi markii uu la hadlay Cabdullahi ibni Cabbaas oo uu yidhi labadaanaa nabigu taaba jiri sal la labadan galbeed xigta ma taaba jirin. Wuxuu yidhi beytka ilaahay kuma jira meel laga taga, beytka ilaha meel laga tagaba leh, waa beytka alle. Markaasuu Cabdullahi ibni Cabbaas ku yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, Nebi Maxamed dayashaa kuugu sugan, wuxuu sameeyey waa inaad samaydaa, wuxuu ka tegeyna ka tagtaa. Waa awaafaqay Mucaawiya, ile xujaa la keenay, daliilaa la keenay, waana saxaabi Mucaawiya. Imaamu Shaafici wuxuu ka soo raray Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo taabashada meesha xajul aswadka in la taabto, kitaabulxaj wey, markuu ka hadlaa wuxuu ka soo raray inuu yidhi qofkiina yidhaha laysa fi lbeyti mahjuur ama laysa fi lbeyti shayun mahjuur, meel laga taga male, waxaan leenahay walaakinaa natabicu sunnata ficlan aw tarkan, saasaan leenahay. Beytka meel laga taga male waa run, laakiin annaga sunnada nabigaan raacaynaa ficlan aw tarkan. Wuxuu sameeyey in la sameeya sunnadii ah, wuxuu ka tegeyna in laga tagaa sunnadii nabiga ah. Sunna tarkiya la yidhahdo meesha dad badan ay gara waayeen. Sunna tarkiya, sunna ficliya dad badan waa fahmaan, laakiin sunna tarkiya dad yara fahmaan oo daqiiq oh ahlu sunnaha waxa weeyaan aad sunnada u fahmay. Wax alla wixii nabigu ka tegey ayadoo sababtii loo samay lahaa taagan tahay, maanic u diidaana uusan jirin. Labadaas qayday leedahay. Sidaa waxa weyn ninka la yidhaahdo Shaadibi uu ku sheego muwaafaqaadka iyo qayrkiisa. Marka sunna tarkiya, marka afartaasaa ficilka iskula jirta. Alxadiiu xadiid iyo walkhabaru kadii sunnaday lamidii. Macnaha saddexdan waa mutaraadifaat, alfaad oo isku wada mida wey, xadiid iyo khabar iyo sunna ka soco. Walambiyaau nabiyaalka cusimuu waa laga ilaaliyey mimaa kinuhu laga reebay canhu xaggiisa. Nabiyaalka waa macsuumiin, lama yidhaahdo ilaahay macsuum, maxaa yaele macsuum waa isim mafcuul, caasimuu u baahan yahay mid ilaaliyey. Ilaahay cid ilaalida ma jirto. Ee waxaa la yidhahdaa almacsuumu man casamahu Allah. Macsuum waxa aho ilaa shan qofkii alla ilaaliyey. Walambiyaau nabiyaalka cusimuu waa la ilaaliyey mimaa kiya laga ilaaliyey nuhu laga reebay canhu xaggiisa. Nabiyaalka culummada muslimiintu waxay ku ijmaaceen macsuumiinay ka yihiin kufri iyo gaalnimo qabla nubuwa wa bacda nubuwa. Intaan nabi laga dhigin gaalnimo kuma dhacan nabiyaalku, ilaaha ka hor sii ilaalina. Qabla nubuwa wa bacda nubuwa gaalnimo kuma dhacan. Been inay sheegaan oo diintay geysa inay been ka sheegaanna macsuumiinay ka yihiin, waana ijmac masaa'ilkaas. Waxay kaleeto ka yihiin macsuumiin kabaa'ir inay u qastaan oo ku dhacaan, jamaahiirtaasaas qabaan, waana qowlka sawaabka. Macsuumiinay ka yihiin inaysan u qastin kabiirada ee sahwi ay ugu dhacaan, macsuumiinay ka yihiin, jamaahiirtu saasay qabaan, macsuumiinay ka yihiin. Dunuubta saqaa'irta ee khasiisada liidnaantu ka muuqato macsuumiinay ka yihiin, jamhuurtu saasay qabaan. Khilaafaad badanaa jira masaladaanu masale aad u dhib badan. Haddaan nidhi marka nabiyaalku macsuumiinay ka yihiin dunuubtaasoo dhan aan sheegnay, maxaa looga jawaabaa adilada aad mooddo nabiyaalka in shirki ka dhici karo? Maxaa looga jawaabay? Ama dembi cisyaanu ka dhici karoo kale, sida Ilaahi weynaa Nebi Maxamed isagoo la khitaaba wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Hadaad shirki la timaaddo camalkaagaa buraa, qoomka khasaraadna ka mid noqon. Asagoo sideed iyo nabi ka soo warramana ilaah wuxuu yidhi walow ashrakuu, 18kaas nabi hadday shirki la imaan lahaayeen laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, wax alla waxay sameeyeena ka buri. Maxaa looga jawaabi? Waxaa looga jawaabi sida Xaafid Ibnu Kasiir uu in badan ku celceliyo, haadaa shardun wa shardun laa yastalzimu lwuquuc. Waa shardi lain ashragta fiiri, walow ashrakuu, lowdaa shardiya, shardigaa lagu xidhay, shayga shardiga lagu xidhayna lagama fahmo shaygu inuu dhici karo, shay aan dhicaynba aa shardiga lagu xidhaa. Haadaa shardun wa shardun laa yastalzimu wuquuc. Waxaa ku tusaa shayga shardiga lagu xidhay inuusan ahayn shay ay dhici karto inuu dhaco, ee shardiga lagu xidho shay mustaxiil ah, Ilahay qowlkiisa: qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiin. Dii raxmaan walad u sugnaa lahaa umaba sugnaanine, waa mustaxiil inuu walad u sugnaado. Fa ana awalulcaabidiin, anaa ugu horray lahaa, ee waxaan u diidayaa allaan walad lahayn. Qul in kaana liraxmaani waladun fi Marka shayga shardi lagu xidho, shardigu laa yastalzimu lwuquuc. Taas sidaasaa looga jawaabay. Waaye Nabiyullaahi Ibraahim ilaah markuu nooga warramay wuxuu yidhi: falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaba qaala haadaa rabbi. Markuu xidigii arka habeenkii uu yidhi haadaa rabbi, maxaa looga jawaaba? Ibnu Jariirna wuxuu yidhi waa caqiidaysnaayo inuu rabbi u yahay. Ibnu Jariir Dabari saasuu ku nuxnuxsatay, waana qabla nubuwa. Ka waran, maxaa looga jawaaba markii xidigii dhacay? Falamaa afala qaala allahu yuxibu alaafiliin. Falamaa ra'a alqamara baaziqan qaala haadaa rabbi. Markuu arkay dayixii soo baxay yidhi haadaa rabbi. Markuu dhacay qaala lain lam yahdinii rabbii laakunana min alqowmi addaaliin. Haddana falamaa ra'a shamsa baasiqatan qaala hada rabbi hada akbar. Maxaa looga jawaabi? Waxaa ridiyey Ibnu Jariir, Ibnu Kasiir, waxaa ridiyey Shinqiidi oo ku dheeraaday. Ibnu Kasiir waaba soo gaabiyey, aad ugu dheeraaday markuu marayo Ilaahay qowlkiisa: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiina. Wey hadaad fahantay usuulkii, wamaa kaana min almushrikiina waa inaad ka fahamtaa sida Shinqiidi uga fahmay inaan Nebi Ibraahim weligii shirki ku dhicin. Halkaasuu ka fahmay cumuum. Wamaa kaana min almushrikiin, ficilku cumuum ma faa'iideeya goorma? Markii nafyi la geliyo. Haye, hadda marka cumuumkii kaan wamaa kaana sawmahan kaana oo nafyi la geliyey, koonkaas maadigaa zaman kasta oo asmaanta ka mida shirki beryuu ka ahaa Ibraahim. Halkaasuu ka qaatay wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim weligiis hal mar kama mid noqon mushrikiinta. Walaqad aatayna Ibraahima rushdahu, fiiri, walaqad aatayna Ibraahima rushdahu min qablu. Fiiri, waqtigii nabiyaalka nabi laga dhihi jiray iyadoo la gaarina hanuunkiisa alla siiyey. Saas darteeda fiiri, markii uu jejabiyey sanamka, sanamkii ugu weynaa, maxay yidhaahdeen dadkii? Wiil dhallinyarahan maqla yidhi oo ka sheekaynaya, dhallinyaru ah markaas xataa. Samicnaa fatan yuqaalu lahu Ibraahim. Fiiri, wiil dhallinyarahu ah, asagoo dhallinyaraahu shirkiga la dagaalamaya oo aan gaarin da'dii nabi laga dhigi jiro, isagoon gaarin oo 40-ka sano sida nabiyaalka loogu waxyo jiro. Marka Ibraahim maxaa looga jawaabaa haadaa rabbi? Waxaa looga jawaabaa istifhaama ka xadfan, ama waxaa looga jawaabaa kaana munaadiran, wuxuu ahaa nin doodaya, mid doodaayuu ahaa ee ma ahayn mid asagu mas'aladan sidaa u arkay ma ahayn. Rabbi uma arkin xidiga ee qoomkiisuu la doodayo. Duu marka koobaad dhihi lahaa war rabbina maaha, waxna ma galo, beenaala tahaye naga tagay iska dhihi lahaa. Laakiin dood wuxuu leeyahay ka dhig haddee rabbi inuu yahay, waa yahay, ka war waa kaas dhacay, Ilahay iska dhacaya waxuu gala. Waa dood ay yidhi, waa munaadir. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaadna waxay leeyihin waa midka ka sii caddaan badan, hamsa ka xadfan, hamsatulistifhaam, ahaadaa rabbi wey, waxaasa rabbi iya waa istifhaam. Akfashna wuxuu leeyahay istifhaamta qiyaasaba loo xadfaaba, qiyaasaba loo xadfaa, saasuu leeyahay. Waxay la mid tahay wa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iila. Wa tilka aw wa tilka nicmatun, Nabi Muuse markuu Fircoon la hadla, wa tilka nicmatun aw wa tilka nicmatun, war waxaasa nimcaa aad iigu abaal sheegay, an cabadta bani Israa'iil, tolkaya inta gumaysatay oo gurigii hooyaday ku noolaa waayeen qax aan gurigaaga ku imi, markaasaad leedahay nimcaan kuu galo waa ku kori. Guriga hooyadayan kaaga noolaa waaye, ma waxaasa abaal? Waxaad leedahay waa ku soo kori, ma waxaasa nimcaa guriga hooyadaa lagaa qaxiyo? Wa tilka nicmatun tamunuha aw wa tilka. Marka waxay dhahdeen hamsa ka xadfan, ahaada rabbi. Markaasuu wuxuu soo dayna haddee Shinqiidi waxa weeyaan waxaanu ashcaar ah oo kulli wada tusaya in hamsadaa la xadfo oo carabiga laga xadfo oo luqada carabiga ka soo daynaya. Aayaddaas ugu laabo Suuratu Alcimraan markuu sharxay, waana kitaabkuna uu ku sharxa aad ugu dheeraana, waa dafcu ihaami idraab can aayi lkitaab. Kaas wey. Maxaa looga jawaabin Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu, Aadam rabbigiisuu caasiyey? Maxaa looga jawaabi? Nabi la ahaayo. Waxaa looga jawaabay waa halmaamay, waxaana kediyey waxa weeye shaydaan malcuun ah oo u dhaartay, weligiisna uma malayn Aadam in axad rabbi been u kula dhaarana. Marka kaasaa kediyey, marka wuu halmaamay, waa halmaamay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya Soo maha uma jeedin, waa halmaamay. Halmaankana waa loo qaban jiray ummadihii hore, waa loo qabtay, laakiin waa halmaamay waana kediyey. Fadallaahumaa biguruur, ta u dhaartay uu kediyey. Taasaa looga jawaabay. Maxaa looga jawaabay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Nabiyullaahi Yuusuf walaqad hamat bihi wa hama bihaa. Inay iyadu waxay damacday waxa weeyaan inuu ka sinaysto, waa ay damacday. Wahama bihaa maxaa looga jawaaba? Ila zina in la damcaa waa munkare, weliba waa dembi weyne. Waxaa la leeyahay luqada u laabo, sida Shinqiidi uu yidhi, maba ahan waa damc ee waxa weeye wahama bihaa waa damci lahaa lowlaa an ra'aa burhana rabbi, rabbi xujadiis hadduusan arki lahaynuu damci lahaa, laakiin rabbi xujadiisu arkayo maba damcin, waa ka badbaaday. Ila lowlaa meesha ku taalee, lowlaa xarfumtinaacin liwujuud soo maaha. Waxaa reebtoonaaday inuu damco. Muxuu reebtoonaaday? Liwujuudi ru'yati burhaana rabbi, inuu arkay xujada rabbi darteed waxaa reebtoonaatay inuu damco. Shinqiidigu wax badanuu idinkaga dhigaya, waxaasoo dhan waxbuu idinkaga dhigaya, laakiin shinqiidiga kaliya ha akrinin, shinqiidiga kaliya ha akrinin. Kelmado mararka gobol wuxuu adeegsanayaa mutakalimiintu ay leeyihiin. Kelmadahaas marka hadhow inaad god kugu ridaana dhacda. Bal waxaad ku dartaan ood akridaan Majmuucu Alfataawa juska 20aad xada 88 ii qoran. Juska afraad laftirkiisa fiiriya, 319 ilaa 320 laga gaaro. Aad u uga hadlaa. Waxaa dhacda adoo wax iska ilaalinaya inaad god kale ku dhacdo, adoo god kale inaad ku dhacdo. Marka meelahaasoo kale akriya. Walam yakun uma sugnaan lahum nabiyaalka tafakuhun macaansi bijaa'isin shay bannaan lagu macaansado, bal daaka jaa'iskaasu litashriici jidaynu u sugnaaday, oo niyati zulfa dhowaansho niyadeedu u sugnaaday, min arafiic allaha sarreeya loo dhowaado. Walam yakun uma sugnaan lahum nabiyaalka tafakuhun macaansi bijaa'isin shayga jaa'iska lagu macaansado. Nabiyaalku markay samaynayan waxyaalaha jaa'iska sida cunnada, cabidda, waxyaalahaasoo kale ku macaansi uma sameeyaan, ma u samaynayaan. Maxay u samaynayaan? Bal daaka jaa'iskaasu litashriici jidayn u sugnaaday, inuu bannaan yahay oo ay waxa weeyaan arrintan si ummadahooda uga daydaan ay u samaynayaan, ow niyati zulfa dhowaansho niyadeeday u samaynayaan, min arafiic allaha sarreeya loo dhowaado. Oo cuntay waxay cunayaan mararka gabal aad xoog inta ku yeelatid rabbi ku caabudi oo daacada aad awoodi. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.